Maanta. Gojaxa geel wax gunti la geliyo ka weyn. Dunida inagu wareegsan waxyaalaha jira oo nafley iyo manafleyba lihi kala jirmi weyn oo kala joog dheer, sida ay u kala waaweyn yihiin ama u kala wacan yihiinna jiraalkooda loo kala og, aragguna ugu kala dhici og, meelaysankooduna qaad ama mug u kala leh, wax ku oolkooduna kala qiyaasan, waxna lagu kala qabsan og. Soomaalida oo arrintaas indheergaradnimadeeda ku kala gurtayna waxay kaga yool gaartay hawraartan ay ugu halqabsatay gojaxada oo loo wato gomadda adage shafka geela ee ah xibin gadafsanaan iyo ganweynaanba loo og yahay. Hawraartana waxaa lagu bixiyey qofka gaballaynaya hilibka geelu haddii uu doono inuu gojaxada qarsoodi ahaan meel u gashado, sida haddiiba loo garanayo meesha laga yidhi wax gunti la geliyo ka weyn, waaba sidaas ay u yeerayso haddii la damco in hoosta lagu qaato qofka sidaa humbullaantiisa lagu gartaa. Si kastabase ha ku baxdo hawraartuye, waxaa looga gol lahaa murti qaaya durugsan, dulucdeeduna ku gadaaman tahay howlaha la gudanayo iyo arrimihiyo talooyinka laga gun gaarayo ee goobjoog loo wada yahay, haddii ayba wanaag leeyihiin in aan waxgalkoodiyo qiimahooda dhaliil la gelin karin, inkiraadna aan lagu gudbi karinoo maraggoodu ka xoog weyn yahay. Gojaxa geel wax gunti la geliyo ka weyn, xagala geelna waa la yidhaahdaaye. Haddii aan xagga siyaasadda ka dacalinno oon tusaale gaaban isku dareensiinno, waxaynu ognahay dunida ummaddii madax bannaani inay leedahay dowlad u talisa, danaheeda daafacda, siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda u madax noqota, badbaadadeeda iyo ilaalinta dalkeedana isu muquunisa. Taasina waa abbaar wadaninimo iyo xaq aadminimo. Dowladdii aan siyaasaddeeda madadaas marinna milgo ma yeelato, in layska muquuniyana waa mudankeed. Kacaankii Oktoobare Soomaalida u soo muray 1969kii, ciidamadii hormoodka u ahaa waxay ka murugoodeen oo caradoodu ka milantay heerkii dib u dhacee qarannimadu maraysay. In kacaanku mudnaantii ummadda soo celiyana ma qarsoona, markii uu gumaystihii iyo umiciinihiisiiba ka faramaroojiyey, dalkiina isbeddel dhaqsa leh laga muujiyey inta macno bulshanimiyo hanti wadaagayn lagu maamulay. Taana waxaa u marag ah ruux kastoo maskax furan, taariikhdii la soo marayna u muuqato dhabta ku iimaan qaba. Dacal kalena aan ka milicsanne xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee maamulkii dalka xilkiisii meersaday, siyaasaddiisa iyo himiladiisa caadma saara oo waa midhihii ka dhashay kacaanka, xubnihiisuna waa hoggaamiyeyaal horseedyo u ah fulinta falsafadda kacaanka. Dadkii soo halgamayna lagama xigo, iyagaa majaraha u qaban, kuwii xeerkiisa soo marana way ka mid noqon karaan. Ee yaan maanka lagaa xadinoo ha rumaysan xumotashiil hadalkiis iyo adigoo Waddani ahoo kacaan ahoo soo halgamay inay qiimayntaadu qarsoomayso, dabadeedna niyajab haysgelinoo gamiin ha iska muujin. Gojaxa geel wax gunti la geliyo ka weyne.